Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, soo dhawaada dal iyo dibadba meeshaad joogtaan. Waa idin salaamaya walaashiin Aragsan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Waa dhiirigelinteena koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada aynu leenahay, welcome. Maanta waxaan rabnaa wax yar in aan meeshaan ani walaashay Deeqo ka falanqeyno video yar. Deeqona waatana. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta qaaliga ah ee soo dhawaada ee ku xiran walaashay Aragsan Media in the building maa lagu dhahaa.
Wad adiga hataa indho holac ha ahaadee.
Balbalaarka adduunka Aragsan horta goormee balbalaarka baxay?
Saaxiib, waaba ka bax, sidaana aga baxaan isku mahadinayo saa ma aha ani.
May kasta hadii hadda waa ujeedaa ani adi kursi markaas la fadhiyo.
Ma jirto, ma jirto waxaa saaxiib aniga balbalaarka hadda balbalaarka zaaid miyii maraa balbalaarka ahaa waa jirtay, laakiin hadda ma u maleynaya in aan balbalaarka ahay. Xoogaa waxaa noqday
Maxaa noqotay?
Minim hoosaan u dhacay miisaankii. Marka hore waxaan ahay 90 kiilo, hadda 70 kiilo ah, 20 dhanaa iga dhacday. Marka
Maasha Allah, asxaabta ku xiran harta halkan waa idin salaameynaa dhammaan meel walba oo dunida ay ka joogtaan. Soo dhawaada ayaa idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad. Halkaan naga daawanaysaana waa YouTube channelka Aragsan Media. Haddii aan ugu cusub tihiin, fadlan ha ilmaanaha inaad subscribe inoo saarto. Haddaa hore noola joogteen, waxaa ka codsanayna inaad videoga share ku qabato si ay u gaarto asxaabta kaleeta ee ku xiran halkan. Maantii waxaa idin wadnaa war ahaan weyne.
Oo na soo riixaayo, war oo hay wayn oo na soo riixaayo. Micnaha qofka haddii war inuu hadlo oo rabo, maaragtay, waxaa soo riixaayo inuu hadlo oo rabaa, saana usoo riixaa, saana u noqonaya qofka.
Wuu soo riixaa, way noqohe. Wuu soo riixaa, noqohaa.
way Laabanaa.
Miya? So marka Aragsanay, horta adi Aragsanay ah, haddii duruuf imaato, duruufna ma imaan kartee, macnaha iska dheh, waa iska dheh, haddii lacal in duruuf imaato, walaalaha kula dhashay aa ka carartid, dhahdid nilama ilama dhalanaha, aa dhahdid isma lihin, isku qolana ma nihin, oo qolo hebel baa ahay, ayaga inay kaa daba cararaan, maxaa dhibo ku jira isdhileed? Sidee u aragtaa?
Walaahi hortii dhib aad iyo aad u weyn waaye, Deeqo, haddaan kuu sheego oo daruufaa keeni karto in aan dhaho aniga dadkan ilama dhalinin, qabiilkan aniga dadkan ay ka dhasheen kama dhalinin, in aan ka cararo wax dhibaato ah oo keeni karto. Haddii aan ku sheego, qofka dhib ee aragtay ayaa kalifeyso.
Haa, sax. Warka macnaha qof kale kalma jeedi iyo fanaanada Nimco Yaasiin ayaa sida ognahay muddo badan, hataa dhowr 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 sano ka hor ma ahayd, ayay waxay ka carari jirtay familkeeda, ayuu familka la sheegi jirtay way dhaleen dhihi jirtay walaalihii walaasheedna ay kasoo daba carari jirtay, way dhihi jirtay way ila dhalatay, waatana way eegto, aabee baa dhalay oo hortaas ma dhalin oo hooyadii aabee way inkireysaa, way ka carareysaa. Waa sheekadii hadda halkaasi mareysaa, hawada sarmaarkano korkeen ee babanoosa.
Social media la isdhex maraa.
Haa.
Zaid.
Haa. Waxay dhahday maxkamad ayaan bal kori rabaaba.
Waaba dacweynaa.
Waaba dacweynaa.
Oo dadkan maxay ii daba socdaan?
Maxay Maxay sheeganayaan?
ay ii sheeganayaan? Qabiil kala sheeganaa. Saasaaba maxkamad laysku saaraa. Walaahi daruufo ku kalifa awgeed in ay tahay aan u maleynaa. Qofka bini-aadanka waalidkiisa iyo walaalihiisa ma diidi karo, qabiilkiisa kama tegi karo, laakiin dhibaato lay jirto wixii jirabo. Faqi waxaa la dhahay, faqi tolkiisa kama jano tago.
Maxaa la dhahay?
Faqi tolkiisa kama jano tago.
Faqi turkiska wajana
Jano tago. Haa, qofka bini-aadanka tolkiisa kama weynaa karo. Waxayna noqon kartaa dhib ayada ee ciddeeda, qabiilka maahane, ciddeeda iyo qabiilkeedaba kala kulantay in uu yahay daruuftaas ay ku kaliftay in ay ayada maxkamad la kortay sidaas u dhahdo. Siday aniga la tahay raayigeyga haddaan ka dhigto.
Su-aashaas haddii adiga kugu soo cesho mar labaad, sidee iyo waalidka ama walaalaha, haddii xataa meesha waalid joogan, waalidka uu dhintay, sababta ah walaalaha iyo adeerayaasha uga carari kartid oo kugu kalifaysa inaad ka carartid, waa dhahdid nilama dhalan, ima dhalinaha, walaalihiin walaalahay ma tihidin, dadkaas baa walaalahay ah, hooyada aabahey ayaa dhaleen, hooyada maamadan ani mii dhalin, kaliya way soo korsatay, laakiin hooyadii haddaa helay saan waay, adinkan iga hara, sabab bay ku dhigi kartaa.
Hooyadeeda hooyo kale sheegatay.
Haa, hooyo kale.
Oo qabiil kale ah.
Haa.
Micnaha ani siday ila tahay gabadhaas in ay dhib martay oo xabsi ay gashay oo Walaalaheeda iyo tolkeeda ee wacatay ee tolkii iyo walaalihii deeriyeen, anaka qofkaas shaqo kuma lihin, mana naga dhalinin inay marka hore dheheen. Kabacdina markii dhibaatada ka baxdana ee sheegteena ayaa dhici karta duruuftaas inay ku kalifteen. Waa laga yaaba shanta farood ileen jin ma ahan, laakiin dhibaato kastoo imaaday aniga kulley walaalahay iyo waalidkeyga iyo tolkeyga kama weyn aan lahayn. Aniga sidaan ra'yigeyga ahay Aragsan ahaan.
Ka weynaan.
Kama weynaan lahaynin, laakiin ayada duruufo awgood inay ku kaliftay ayaa dhici karta siday ila tahay.
Okay, sax, waa gartay. Maxaa dhihi laheyd dadkan walaashooda oo ka carartay daba cararaya ee dhahayaan waa nala dhalatay oo maxkamadda kori rabo? Hadday iska daayaan oo iyakan ilmahooda ay korsadaan oo gurigooda ay joogaan, dhibka dhib nooceeha ku jiro?
Dhib kuma jiro, walaal jeceel iyo dad jeceel iyo waxaasay ka tahay. Haddii ayaga sidaas ay u dad jecel yihiin in qabiilka ay sidaas u tixgelinayaan, gabadha shalay dhibaatadii iyo hadda duruuftii hadda keentay in ay diido shalay ay ku fiirsadeen awgeedaa keentay, ma fahantay? In ay shalay ku fiirsadaan ma ahaynin, haddana waxay aga daba cararaanaaba iska yar. Waxaa la dhaha dharkaa dheer dhaxankaa ma cesho, qof aan ku rabin layskuma dhadhajiyo, ma fahantay? Haddii ayada ay rabin ee shooryaalka ay ka tahay in ay iska dhaafaan ayaan ku talinaa.
Inay isku Dejiyaan mehe?
Haa, in ay isku dhejiyaan ma ayna ahaynin. Waxaan leeyahay ani aan u sheega asxaabtaas oo gabadhaas waxa la kori rabo kootiinka in ay iska dhaafaan. Haddii qof kaadhimi ku dhaha, kaadheeriyaa la dhahaa.
Qof hadduu hee?
Kaadhimi ku dhaho, kaadheeriyaa la dhahaa.
Haa, sax.
Ani waa kaa dhamaa haddaan ku dhaho adina.
Maxaa leeyahay?
Asxaabta oo salaamu calaykum, korontadaa naga tagtay, sidaasaan kusoo gabagabeynay aan leenahay.
Channelkana subscribe inoo saara naag.
Waa dhiirigelinteena.